Jaaliyadda magaalada Birmingham, oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, ayaa waxa ay u sameeyeen xarimo sharafeed maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Askar, iyo weliba Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye. Jaaliyadda magaalada Birmingham oo aan u kala hadhin munaasabadaasi ay u sameeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, waxaa iyaguna ka soo qayb galay Boqor Jaamac Xiis iyo weliba Suldaan Barkhad Shaybe. Halkaasina waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay oo isagu ku hadlayay magaca odayaasha magaalada Birmingham, Xasan Megaag. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahayd sida tan.
Annagu markaan iska warrano, dee abaabulka aniga rag kaloo badan oo goobta fadhiya, dee waajibna saaran baanu qabanay ee cid hawl cidi leedahay kale aanu qabanay ma jirto. Mahadnaqna in naloo mahadnaqo maba jeclin bo, dee waajib aanu leenahay ayaanu gudanay. Waxaan uun aan kusoo gebagabeynayaa, waan idin soo dhaweynaya idinkoo magaaladiina jooga. Haddaad tihiin mas-uuliyiinta nagu soo biirtay, waan idin soo dhaweynaynaa, waxaan idinku soo dhaweynaynaa magaaladiini Birmingham, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa guryihiinii, waxaan idinku mahadnaqaynaa hawsha qaranka u haysaan. Taasi waa soo dhaweynta. Sidaa uu sheegay shiikhu, dee dowladda ha loo duceeyo. Inkastoo dee annaga howlaha iyagu nabayartaan tuhmayo, haddana waxaanu leenahay maanta midnimo ayaa loo baahan yahay. Golihii baarlamaanka Ingiriiska aanu la kulannay, waxaan kula kulannay cod wacan oo midnimo ah. Waxaan doonaynaa in midnimo la helo, midnimo Soomaaliya la helo oo lagu meelgaaro. Idinkana waydi soo dhaweynaynaa, dee waan idin salaaminaa.
Maanta waa horta qoladii soo qaban qaabisay casuumadda dadweynaha iyo madaxdaba aad baa u mahadsantihiin. Kadibna waxaan leenahay maanta, siday odayaasha hore sheegeen, wasiirka iyo xildhibaanada, dee meesha waddanku waa waddankiini, Birmingham waa magaaladiinni oo awlaadiinni iyo ehelkiinni uu joogo. Soo dhaweyntu waa dhamalo, ta madaxtinimada waa laydinku soo dhaweynayaa, tii saaxiibtinimada magaaladeenna haddaad tihiin oo aada looga dallaco waanu idinku soo dhaweynaynaa. Soo dhawaadaanu leenahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa, sidaa uu sheekhay sheegay, waa in loo duceeyaa madaxda. Berigii dowladdii hore ayaa markaan xaflada isku nimaadnay ayaan anigu waxaan odhan jiray, anoo aada qurbaha ku koro Imaaraadka ah, adeecu llah yaa khudbadaha waxaa lagu soo gooyaa jimcaha, adeecu llah wa adeecu rasuul wa ulul amr minkum. Markaasaan ana sidaasoo kaleaan idhaa, adeecu llah wa adeecu rasuul, waa weliya amarku waa madaxweynaha ee hala adeeco. Dee dad mabaa igu xanaaqi jiray. Maantana waa sidii oo kale oo madaxweynaha iyo madaxda waa in loo duceeya.
Runtii waxaa lagu leeyahay inta madaxtinimo inaan idiin soo dhowno, dee adheertihiin waa tii odaygan iga horreeyey sheegayoo saaxiibtinimadii iyo aqoonteennii iyo wada noolaanshaheennii iyo iyana meeshay ku jirtaa, waanu idinku soo dhaweynaynaa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, Muuse iyo xildhibaankaba ku soo dhowaada guryihiinnii iyo magaaladiinni iyo asxaabtiinnii, gacmo kale ku soo dhowaada. Intaa markaan dhaafo, laba haluma ugu darayaa. Mid waa kaftano, waxaa la yidhi qolooyinka anu ma yaalaa dhoofo oo dalkii ma tago qoladan, laakiin dalkii tagtaa waxay yidhaaheen, inkastoo dee aanay idinka eeda sheegeen, waa nimankan hel kusoo dhaweyna, markaan xaggaa tagno gacantu bay taagaan ooy hareertay naga dhaafa. Marka bal cabashadaasna waa jirtaa, qolooyinkiini kale loo sheego yaa laysi soo dhaweeyo. Marka cidda idiin timaadaan uma dhoofe, yaa laydinka caban.
Salaantaa kadib, sidaa dee odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, waxaynu halkan u joognay inaynu soo dhaweyno wasiirkeenna Muuse Askar iyo xildhibaankeenna Xildhibaan Saalax. Waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada magaaladiinnii oo laydinka jecel yahay, oo maanta sidaa aad arkaysaan mucaarad iyo muxaafidba loo dhan yahay oo si midnimo ah laydinku soo dhaweeyey. Taa ayaa guula. Waxa ku mutaysateen waxa weeye dee wanaagga iyo karaamada la idiin hayo. Aada iyo aad baanaanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan ka yara hadalkii Maxamed yidhi, qolada xaggaa waa laga cawdaa, waa runtii oo waa laga cawdaa, laakiin waxaan markhaati ka ahay Muuse Askar Inuu yahay qofka koowaad ee dadka halkaa raggii xilka inoo qabtay, ninka koowaad ee nin walba halkiisa ku og, ee nin walba halkiisa ugu yeedhay, ee nin walba halkiisa ugu tegey, ee nin walba halkiisa kusoo dhaweeyey. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, Muuse. Laakiin rag badan oo dee aanu farta ku yaro godaynay way jiraan oo aanu yaro xoqanayno magaaladeena iyo UK ba. Xilkaana iska lahoo dadka badankoodu markuu xilka qofku qabto, horta mashquul badan iyo dhibaato badan buu la kulmaa. Waxaa laga yaabaa isagoo ina xumaanba ka ahayn inuu qofkii waayaba wakti uu dadkii kula kulmo. Marka aad iyo aad baynu Muuse ugu mahadnaqaynaa. Muuse waa nin ka duwan, waa nin aan xilku bedelin. Runta marka laga hadlo, raggii xilku bedelay maaha. Waa nin siduu halkaa inoo dhex joogo, marka Hargeyso lagu tagana inoo dhex joogo, inala joogo, soo dhaweynaya dadka. Aad baanu Muuse kuu soo dhaweynaynaa. Bulshada reer Birmingham ee sida qiimaha iyo karaamada le u soo dhaweysay iyagoo midana waan u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka iyo xildhibaanka, boqorada, salaadiinta, wakiilada, kulligiin waa salaamantihiin iyo dadweynaheenuba. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu soo dhaweyno xildhibaanada cid kastoo dowladdeena inooga timaada. Waxay taasi muujinaysaa dowladdii baynu ka urinaynaa aynu lahayn oo aynu jecel lahay in Ilaahayna aqoonsi siiyo, noqotona dowlad mudakara ay noqoto. Intaasi waa halkaa. Mid yaroo keliya ayaan odhan lahaa dardaaran. Muuse waa isnaqaanaa si fiican, waana lagu markhaati furay inaad markaa xubin qura oo fiican ayaa wax badan baa la bedelaa. Aan waxaan idin leenahay, haddaad tihiin raggii xilka hayay oo wasiirada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, waxaan aada iyo aada marti idinka nahay inaad dadaal muujisaan, dadaal inaad muujisaan, in idinku waxa idinka dhiman aad siminaaro iyo koorasyo qaadataan oo isku daydaan halka maamulkeenna iyo dowladnimadeenu joogta inaad hinjisaan oo wax kulligiin laydinku wada xasuusto aad samaysaan. Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Waxay taasi micnaheedu tahay isku daya inaad dowladdeena tayaysaan, inaad tayaysaan. Wuxuu waa maamulku waa qoriisu dhiib, nin weliba muddo gaaban buu joogayaa, uu kasii soconayaa maca madaxweynuhu. Marka isku daya inaad tayaysaan oo wax walba, infrastructureka, dadka attitudekiisa, dadka wacyigiisa, inaad waxyaabahaas oo dhan aad wax ka qabataan isku daya. Ilaahayna idinku guuleeyo. Dhammaantiinna waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii Alba ku run yahay, wakti badanna aynu soo siinay dhammaanteenba. Ugu horeyn waxaynu halkan kusoo dhaweynaa magaaladeena Birmingham ka tirsan gobolka West Midland wasiirkeena, Wasiir Muuse Askar Gule, oo ahaa nin magaaladeena ahaa oo aada iyo aad bulshadana isugu xiri jiray, in badanna bulshada kasoo dhex shaqeeyey. Waxaa kaloo isna jooga Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo isna xildhibaanadeena kamid ahaa, magaaladeena deganaa. Dhammaantiin waan salaamayaa, boqorka iyo Suldaan Barkhad iyo dhammaan inta kale xilka haysa halkan joogta waan salaamayaa. Qof walba ku salaamaya magaciisa iyo titlkiisa. Anigu aas ahaan, anoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani, waanu soo dhaweyneynaa maadaama xukuumaddii maanta joogto. Xukuumaddii waa ogtiino maanta 6-7 bilood baa urtii dhammaanaya, wax badan baana qabanaysaa insha Allahu tacaala. Intii ka dambeeyana insha Allah waxaan ugu rasheeyeynaa oo ugu ducaynaynaa, si wadaadku inoo sheeg sheikhu sheegay, inuu garabka ka gallo oo dhinac walba iska taagno oo angal walba aan ka eegno in horumarkeena iyo ixtiraafkeenu soo dhawaado insha Allah. Socdaalka ugu dambeeya wuxuu ahaa socdaalka shalay lagu tegay Gadar. Insha Allah waxaan rajeynayaa in guul lagala yimaado Gadarna. Waxaan ognahay oo imika aynu wada ognahay inay tahay xiriiryaha Maraykanka iyo adduuwanaha inta kale. Waa ogtiino dalal Africa ayay imika ka dhalisay guul iyo nabadgelyo. Innagana insha Allah in ixtiraafkeena aynu madaxweyne la soo noqdo aad baan ugu rajo weynaa Xasan Maxamed Axan. Wasiirka waxaan leeyahay mar iyo lababa soo dhawow. Xaflado badan oo ku hadhay insha Allah, soo dhawow badan baa ku hadhay.
Waxaan gacmo furan kusoo dhaweynayaa Wasiir Muuse Askar iyo Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye, boqorka Jaamaxiis iyo maxay ahayday Suldaan Barkhad, culimada, oday Maxamuud Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga Kaah ee xalay, gudoomiyaha xisbiga Wadani, Kolley anagu, wasiir, waxaan ahay qoladii ka timi xaggii Scandinavianka. Intii aad xaggaa ku maqnayd un baan malaa nimay magaaladu way ku markhaati furtay wanaagaaga. Waxaanay ahayd inaynu focuska saarno wasaaradda aad ka socoto ee warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka. Runtii dee adiga wanaagaaga waa laga markhaati furay. Wasiirkuna nin aada iyo aada u wanaagsan weeyaan, oo runtii isaguna maxay ahayd ragga ugu tayada badan xukuumaddan maanta jirta ee Waddani. Kolley mucaaradadu waa gudaha ee markaan bannaanka joogno jaaliyad isku duwan baan noo Somaliland oo maxay ahayd mida oo ciddii dalkii inooga timaaday ama mas-uul xukuumadeeda ama xisbiyada mucaaradkaba ka socota si isku mida usoo dhaweynaya. Guul baan ku rajaynaynaa, soo dhawow baan ku leenahay. Marka koowaad iyo mar labaad baan kusoo dhaweynaa. Aad iyo aad noodii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan leeyahay wasiirka soo dhawow. Waxaan wasiirka aqoon hore uma lihiyo, labaan uga markhaati kacayayo. Waxaan araggii horta xafladda abaabulay, tiirkii koowaad ee ka dhaqaaqday xafladdu waa qodobo. De anigu Kulmiyaan ahaayo, wasaaraddan wareysto, waxaan kuli barraga ka warramo, way ammaaneen shaqaalihii wasaaraddu. Muuse Askar wuxuu waa nin wanaagsan. Qoladii waddanka tagtee ay ka mid ahaayeen Kayse iyo Maxamed Xuseen way soo noqdeen oo way ammaaneen. Waxay ninkaasi waa nin wanaagsan oo haddaba reer Birmingham nahay si fiican buu noo casuumay. Labadaa qodob iyo dee ka wasiir ahaan teatarka qaranka ku fadhiya, anigu xisbigan kaaha iminka yimi iyo dee waddan waanu ka experience-nahay oo dhowr iyo 20 sannadood baan nahay. Wata keenaysa inaanu goob walba nimaadno, la qaban qaabino, tusaalena wax weeye experience ka keenaya, maadaama xisbiga Kulmiyana laba doorashaanu qabanay, laba doorashana waana laga hela. Nuguma xumadinama hayso kursigan madaxda qaranka iyo xukuumaddaba dhinacayagaanu ka ilaashanayna annagoo am xisbi mucaarada. Marka wasiir iyo madaxdaba waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Birmingham. Xaruntana waa xarunta siyaasadda waddanka UK, hadday xildhibaano noqoto, guddoomiyayaal xisbiyaal noqoto, xildhibaano, madaxweyne ku-xigeen noqoto. Waxaan jeclahay wasiir, maadaama xaruntii siyaasadda UK tahay, inay dalkana ka dhex muuqato, dee saa uga dhex muuqataanoo ay Birmingham ka dhex muuqato Somaliland.
Jaaliyadda Birmingham ee sida sharafta badan noo soo dhaweysay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan u soo dhaweysay oo ay tahay markii koowaad ee waddanka yimaado intuu xilka hayay mudane wasiir Muuse Askar Guuleed Jaamac, oo runtii markii horena oday inoo ahaa, asal ahaan odaynimo Ilaahay u dhaliyey, haddana xil qaran inoo haya. Milgihiisii aa mariseen qamaqaabadu xafladdu naga horreysay, anigoo imina ay igu soo darteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Birmingham waa magaalo isku duuban, waa magaalo dad aqoon-yahana waayo arag odayaal ay degan yihiin. Lafdhabar baa quba joogta u tihiin. Dadaalkiinaas halkaasa kasii wadi doonta insha Allahu tacaala. Wixii horumara iyo wixii talooyin iyo wixii aa waddanka la qabanaysaanba insha Allahu tacaala iyo tiina gaarka abana waa wadi doontaan. Wixii wara iyadoo waxba idinka qarsoonayn wasiirkan u dhaafi doonaa, aan kuna soo dhaweyn doona insha Allahu tacaala. Annagoo ka xildhibaano ahaan labada aqal ee baarlamaanka Somaliland iyo labada aqal ee waddanka UK oo guddiyo ka samaysan ay wada shaqayn leeyihiin oo arrimaha ictiraafka Somaliland ay ka shaqeeyaan ayaanu u nimid 26 June. Waxaanu kala kulannay xildhibaano ay ka go-an tahay inay ictiraafka Somaliland raadiyaan, ayaan u diyaar tahay oo ay garanayaan oo ku dadaalayaan waddada ay u mari lahaayeen. Wasiirku waa nagala qayb galay xaflado kale oo 26 June iyo arrimo kale dowladda aan la kulmi doonana, annaga iyo wasiirka xildhibaanada kale way jiri doonaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Anuu magaalada waa iman jiray, waa ka tirsanaa, waa deganahay, laakiin mar labaad waxaan idinku boorinay inaa wasiirka soo dhaweysaan oo milgihiisa marisaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xafladan qabanqaabada raggii lahaa waa mahadsan yihiin, khayr badan Ilaahay ha siiyo, iyaga waa mahadnaqaynaa. Ragga martida kasoo qayb gashay faraha badan iyo odayaashana waa u mahadnaqaynaa. Wasiirkana waa soo dhaweynaynaa iyo xildhibaanka. Aad iyo aad baanu leenahay wasiir Muuse Askar iyo xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye, soo dhawaada magaaladiinnii. Annagu ka dhaqan ahaan had iyo goor siyaasadda iyo xisbiyada iyo masoo dhex gallo, dee marar duruufta nagu khasabta mooyaane, laakiin mar haddaad jaaliyad joogno oo jaaliyadda ciddii noogu timaadaba, ciddi kastaba ha noqotay, inaanu u nimaadno, dadka iyaga dhex fadhiisanno, la soo dhaweynaa waajib bay nagu tahay. Sidaa aawadeed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynaynaa wasiirka iyo xildhibaanka iyo odayaasha kale ee muxtarimiinta ah. Magaaladuna waa magaalo wanaagsan. Aad baan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala muwaafaqada iyo unitka aynu nahay iyo ishaysadkaa Ilaahay inoogu wado. Dowladdana waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay dowlad barakaysan ha inooga dhigo, xaqa Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay kuwa diinta Islaamka kor u qaado oo sharafteenna iyo karaamadeenna kor u qaado oo meel wacan gaadhsiiya oo aan inala ciirin Ilaahay ha inooga dhigo.
Dembigeennana Allaha dhaafo dhammaanteen.
Marka horeyse Ilaahay baa mahadle, casaa wajilla Ilaahay baa mahad leh. Halkan goobtan isugu keenay, halkan inagu kulansiiyey. Waxaan kaloo mahad u celinayaa raggii hawsha qabaqaabiyey ee waqtiga ku lumiyey iyo intii soo ajiibtay ee kasoo qayb gashay, intaba waan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Marka hore anigu waxaan idin reer Birmingham oo ka mid ah magaalada, dhowr xubnood oo qof oo aan badnayn baa ragga igu cusub oo kusoo maanta igu jooda igu cusub yahay, laakiin raggana waa raggii aanu wada noolay muddada dheer aan wada joognay, aanu nafqaybsiga lahayn. Hadda waan ugu faraxsanay maanta in halkan aan idinku imaado oon aad halkan igu soo dhaweysan. Aad baan idinka mahad celinaya idinkana. Runtii waxba badan dee inaguma kala seekano dalka, waana laga yimaadaa, waana muxuu ahaa lala hadlaa. Mararka qaar waxaa dhacda runtii qof jooga Birmingham inuu sheego wax Hargeysa ka dhacay oon anigu aan ogeyn. Markaa runtii waa globalizationkaasoo, waa carra edegeyntaasoo, dee informationki waa isku xidhan. Balse dad waxaa la iska jecel yahay marba qofka ka yimaada xaggaas ee maamulka ku dhadhow in dee la wareeyo. Dee waana sax oo xaq baa lagu leeyahay dee qofka yimaada in dadka dee dalkii uga warramo. Dalkii horta marka hore waa lagu wanaagsanaa. Madaxweynaha waxaan idinka salaan uu igu salaan jaaliyadda cidda la kulanto, xafiiskiisaan kula kulmay maalintaasi waxay maalintii ka horreysay. Runtii aad iyo aad buu runtii maaragtay uu dadka qurba joogta ah uu hambalyo iyo bogaadin igu hayaa iyo niyad wanaag. Runtii madaxweynahan iyo maamulkan imika hadda dowladda imika joogtaan runtii waa dowlad runtii jecel inay ka midho dhaliso muxuu ahaa qarannimadii Somaliland iyo geedi socodkii siyaasadii Somaliland aynu dee qaadanay, hadday tahay ta gudaha iyo hadday tahay ta dibadda labadaba. Waad ogtiinoo dee carqaladay dowladdu la koostay, dagaalay la wareegtay, maxay ahayd tooy, iyadoo dagaala jiraan iyo kuwa markii socday iyo kuwa markii dambe dhacay intuba way jireen. Runtii Ilaahay fadligiisa waa laga soo wada gudbay marxaladahaas oo dhan. Waxaanu kaga soo gudubnay guul midaysan oo shacabka reer Somaliland isagoo wada socda oo wada jira, maxay ahayd toy, aan xusbiye kala lahayn, aan gobollo kala lahayn, oon kooxa kala lahayn baynu kaga soo gudubnay. Meel fiican baynu runtii aynu soo gaadhsiinay aynu hadda aynu maraynaa. Waad ogeydeen oo ciidamo madaniya ayaa la galay hawshooda oo runtii la sameeyey xilli loo baahnaa, laguna khasbanaa in la sameeyo goortaa la sameynayey, balse xilligii la bedeli lahaana lasoo gaadhay, ama muxuu ahaa gacanta dowladda hubka lagu wareejin lahaa. Hubku waa masiibo hadduu dhex galo bulshada, shacabka hadduu dhex galo. Marka Ilaahay fadligii madaxweynuhu go'aan buu qaatay. Go'aankaa waxaan is leeyahay haddii maalintii hore assessment lagu samayn lahaa laguma dhiiradeen. Ilaahayna wuu fududeeyey, waa la fuliyey. Taasi waxay runtii soo celisay nabadii muxuu ahaa Somaliland. Jawigii wuu isbedelay markii ciidamadaas la qarameeyey. Waxay u arkeen iyaga laftoodii in nabad la doonayo. Dadkii laga soo horjeeda dadkooda dad reer Somaliland ay ahaayeen, cadow dabada ha ka soo riixo iyo cid kale maaragtay dee ha ku lamaanaato, laakiin iyaga laftooda dad reer Somaliland oo in la ilaaliyo nabadgelyadooda iyo noolaashahooda intaba dee madaxweynuhu madaxweyne u yahay. Marka runtii iyadoo labada dhinacba la eegayo, ciidanka waa lagu guuleystay runtii. Maxay haytay arrintii Ceerigaabana meel fiican ayaa laga gaadhay oo runtii iyadana waa la xakameeyey wixii meesha ka jiray. Maxay tahay, haddana waad ogtiin in dad badan kusoo noqonayaan magaaladii. Ciidankii magaalada waatii laga saaray markii nabadii la sugay, laga saaray magaalada si shacabkii magaalada ugu soo noqdo. Runtii dadkaasina si wanaagsan oo gobonimo leh bay magaalada ay u soo galeen oo usoo noqdeen, waanay kusoo socdaan arrintaas. Nabadii Ceelafweyn waad ogtihiin ee muddada dheer inay haystee kansarka Somaliland ku ahayd, iyadana Ilaahay fadligii iyadana maaragtay nabadii waa la sugay oo waa la xidhay, oo runtii anoo ku ammaanaya cid kasta oo ka qayb gashay oo ay ugu horeyso salaadiinteena iyo boqoradeena iyo madax dhaqameedkeena oo runtii muddo dheer ugu dhabar adeegay inay hawshaa wadaan iyo intii kale ka shaqaysa baynagu ugu mahad celinaa Ilaahay mahadda Ilaahay ka sukow. Iyadana nabad baa laga gaadhay, guul baa laga gaadhay. Weliba haddana waxaa lasii wadaa in lasii xoojiyo qof kasta oo reer Somaliland oo xidhiir la dhihi inuu nabadda ku baraarujiyo dadka ehelka ah ee halkaa degan ee masiibadu muddada badan ay dhex socotay. Xagga siyaasadda dee waad ogtihiin oo socodka dowladdu runtii dee aad buu maaragtay u fiican yahay, iyo xagga muxuu ahay toy diblomaasiyadda iyo xidhiidhka muxuu ahaa gobolka iyo caalamka labadaba. Runtii wafdiyo badan baa yimaado oo runtii ay taasina soo jiidatay doorashadii ka dhacday dalka ee sida gobonimada le u dhacday, aanay deera deera ku hirdiyin. Maxay ahayd toy ahayd dee doorasho aan runtii Geeska Afrika iyo caalamka saddexaadba muxuu ahay toy ku cusub.
Dowladaha waaweyn ee maanta dee intaasoo sano soo jiray aanay taasoo kale aanay qaban karin. Taasi waxay runtii muujinaysaa bisaylka shacabka reer Somaliland. Qofna lama khasbaynin, qofna lama dhegadin, qofna dabadda u lagagama hayn, qofna askari ma hortaagin. Qof waliba intuu faylka galo ayuu si xornimada codkiisa u dhiibanaya kuna soo baxayay, isagoo weliba iyadoo isjacayl iyo qosol iyo ismail uu ku jiro ayuu saas u dhacaysay. Waa sax, siyaasadda dee waa lagu tartamaa, xisbiyadu way ku tartamayaan. Cid Ilaahay baana marba ciddii uu qoro keenta. Maxay tahay, shacabkunbaa dee Ilaahay kuu dheelisiinayaayo. Maxay maalinta dee kursiga Ilaahay kugu talagalo, dee waddadunbaa kuu furmaysa. Ka kalena waxa laga yaabaa dee waddada inay obstacle ka hor yimaadaan. Marka runtii taasina waxay ahayd sidii labada madaxweyne isugu wareejiyeen xukunka inay ahayd si adduunyada ku cusub, weliba Geeska Afrika ku cusub, oo maxay ahayd ilaa hadda de maxay tahay adduunyadu ay hibanayso. Waata soo jeedisay muxuu ahaa caalamku inuu inoo soo jeesto oo ina dhegaysto oo qiimeeyo. Haddii mar kasta doorashada inaynu saa ugu talagalno, saa u dhacdo, adduunyada waxa weeye dee waxa weeye caalamku wuu inagu qiimeynaya. Maxay ahayd toy waxyaabaha aynu creditka ku helay doorashada iyo ciidanka madaniga aynu qaramaynay, labaduba runtii credit bay qaranka u sameeyeen. Taas iyadoo runtii mar kasta la weydiiyo madaxweynaha in how come ciidan intaa leeg aad u qaramayseen oo hubkii uga qaadeen, maxay ahayd adduunyada lala kaashadaa, World Bank, United Nationka, cid baa kharash ku bixiso oo maxay ahayd expertise baa loo diraa. Expertisena innagaa isu hayn, khasnadna khasnada dowladda aynoo hayda, cid kaloo inaga caawisay iyo cid kaloo ula tagnay midna may jirin. Runtii inagunbaa maaragtay wax walba isu hayn. Waxaan runtii arrintaa qaybteeda weyn waxaa lahaa muxuu ahaa madax dhaqameedkeena runtii aad iyo aad ugu qaaliga ah, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay cuqaasha. Runtii nimankaa muxuu ahaa madax dhaqameedka ah aynu leenahay waa dowlad runtii inoo dhisan oo u baahan in la ilaaliyo oo lala shaqeeyo. Runtii waa waxyaabaha aynu Soomaalida kale aynu kaga duwannahay weeye. Odayaasheennu runtii waxay had iyo jeer ka yihiin qayb weyn bay ka yihiin muxuu ahaa arrimaha noocaas oo kale ah.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.